Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 24aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alwaraqaat fi usuuli ilfiqh, waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa anwaacda ama aqsaamta qiyaaska. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala qiyaasku inuu uqeybsamo saddex qeybood: qiyaasu cilatin wa qiyaasu dalaalatin wa qiyaasu shabahin. Saddexdaa mid walbana wuu qeexay. Qiyaasulcilaha wuxuu ku sheegay maa kaanat alcilatu fiihi muujiba lilxukm, qiyaaska cilada lagu jamciyey asalka iyo faracu ay tahay cila muujiba ee muqtadiya lilxukm, cilo caqlan ay foolxumo tahay iyadoo faraca laga helay inaan xukunka asalka la siin. Ay yaqbuxu caqlan an yatakhalafa alxukmu maca wujuudiha fi lfarc. Nooca labaadee qiyaasu dalaala, isaga laftiisu waxaa lagu jamciyey asalka iyo faracu waa cilo, laakiin cilada ayaa gayru muujiba. Waa cilo haddii iyadoo faraca ku jirta haddana aan faraca la siin xukumka asalka, caqlan aanay arrintaasi foolxumo ahayn. Manaa laa yamtanicu ama laa yaqbuxu caqlan takhaluf alxukmi can alfarci maca wujuudiha fiihi, inuu faracu waayo xukumka asalka iyadoo ciladaasi ay ku jirto wax foolxunuma muuqato. Nooca saddexaadna waa qiyaasu shabah ayuu yidhi, waa alfarcu almutaradid bayna aslayn. Wuxuu nihi wuxuu u jeedaa waa taradud alfarci bayna aslayn, waa farac inuu dhex noqnoqdo laba asal ay kala jiitaan, fa yulxaqu biakharihimaa shabahan bihi. Xagga xukumka waxaa la haleeshiina lagala mid dhigayaa ka uu sifaadka u badan ku shabaho. Waa sida addoonka oo kale, haddii jinaaya ay ku dhacdo ma maalkaa la haleeshiinayaa mise bani aadamka? Labadaasi ayaa kala jiidanaya oo xagga inuu yahay insaan mukalafa oo la abaal mariyo, la ciqaabo, oo guursanaya, wax furaya, oo awaamirtii shareecadu ay laazimayso, xaggaa wuxuu ka shabahaa insaanka xorta ah. Marka laga eego dhinaca in la iibinayo oo la kala dhaxlayo, la hibeynayo, la dardaarmayo oo la rahmayo oo la kiraynayo, xaggaa wuxuu ka shabahaa bahiimada ama maalka iyo xoolaha. Laakiin wuxuu u shabihitaan badan yahay gaar ahaan qadaayaadka maalka ku tacalluqa xoolaha. Walihada tudmanu aljinaayatu calayhi biqiimatihi, jinaayada loo geysta waxaa lagu magdhabayaa qiimihiisa cinda Shaafici wa gayrihi. Waxaynu markaa sheegnay taqsiimka noocana ee musanifku raximah llahu tacala uu ku sameeyey qiyaaska, sida ay jamaahiir usuuliyiin qiyaaska u qaybiyaan biictibaari aljaamici bayna alasli waalfarc. Marka la eego waxa isu soo jiiday ee isku xukum ka dhigay asalka iyo faraca inuu khilaafsan yahay, oo imika qiyaasulcilla iyo qiyaasu dalaala labadaasi cinda jamaahiir usuuliyiin qiyaasulcilla ayuunbaa la isku idhaahdaa. Culimada taa ishaartay ee shuraaxdana waxaa ka mid ah Ibnulfirkaax Almasri sharxiisa cala alwaraqaat. Mar haddii alwasfu aljaamic bayna alasli waalfarci cillo uu yahay, ciladu muujibe muqtadiya ha noqoto ama gayru muqtadiya ha noqotee, qiyaasku waa qiyaasu cila.
Marka waxay noqonaysaa ka ay usuuliyiinta badankoodu qiyaasu dalaala u yaqaaniin inaanu sheeginba musanifku. Xagga qiyaasu shabahana, tacriifka jumhuur usuuliyiin qiyaasu shabah ay ku qeexaan kumuu qeexin. Waa jiraa tacriifkani, laakiin tacriifka daqiiqa ee jamaahiir usuuliyiin had iyo jeeraale ay ku qeexaan kani maaha. Waay, qiyaas lcila markaa waa maxay? Guud ahaan qiyaaska waxay idhahdaan usuuliyiintu alqiyaas fi macna alasli bay idhahdaan. Ko alqiyaasu fi macna alasl, alqiyaasu fi macna alasli huwa maa yuqdacu fiihi bicadami alfaariqi bayna alfarci walasl, bayna alasli walfarc, maa yuqdacu fiihi bicadami alfaariqi almu'ahiri bayna alasli walfarc. Waa qiyaaska la jasmin karo oo si go-an loo odhan karo asalka iyo faraca wax farqiya oo raad lih uma dhexeeyo. Alqiyaas fi macna alasli huwa maa yuqdacu fiihi bicadami alfaariqi almu'ahiri bayna alasli walfarc, sida maala aklu maali alyatiim iyo ixraaquhu aw ilqaa'uhu fi lbaxr, xoolaha agoonka inaad cunto iyo inaad gubto. Inaad cuntaa waa asalkii oo daliil ku soo arooray, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: ina aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulma inama yaakuluuna fii butuunihim naara. Inaad gubtaana iyaduna waa xaaraan qiyaasan cala alakl bijaamici alitlaaf, waayo labadaba waxaa ku jira agoonka maalkiisii inaad ka baabiisay. Wa hunaa yuqdacu bicadami alfaariqi bayna alakli walixraaq. Agoonka waa isugu mid xoolihiisa inaad calooshaada ku rido inaad dab ku rido, inaad calooshaada ku riday inaad bad ku rido. Ka waxaa la idhahdaa alqiyaasu fi macna alasli baa la idhahdaa. Alqiyaasu fi macna alasli laa yuxtaaju fiihi ila albaxthi can alcila. Haddii asalka iyo faraca inaanu farqi u dhaxayn la jari karo, looma baahnaa in cilada la raadiyo la baadho, looma baahna. Kanuu markaa musanifku ku sheegay ka ciladiisu ay tahay muujiba, tusaalahay u sheegaan oo ah qiyaasu darbi alwaalideyni calaa alta'fiif. Ta'fiifku waa asalkii, waa mansuuska, falaa taqul lahumaa ufin. Darbiguna waa faracii, waa looga qiyaas qaadanaya. Marka huna yuqdac cadamu alfarqi bayna alasli walfarc. Waalidka inaad garaacdo iyo inaad ufin ku tidhaahdo xagga iidaaga farqi uma dhexeeya, bal waxaaba dhib badan inaad garaacdo. Marka alqiyaas fi macna alasli waa maxay baynu nidhi? Wamaa yuqdacu fiihi bicadami alfaariqi bayna alasli, bicadami alfaariqi almu'ahir bayna alasli walfarc. Khisiisadiisu waa maxay? Laa yuxtaaju fiihi ila albaxthi can alcila, looma baahna in cilada asalkiiyo faracaba laga helay ee isku xukum ka dhigtay in la raadiyo, maadaama anahu yuqdac bicadami alfaariqi bayna alasli walfarc. Nooca labaad waa qiyaasu alcila. Qiyaasu alcila, qiyaas alcila waa maxay? Waa maa jumica fiihi bayna alasli walfarci biwaasitaة alcila. Waa ka asalka iyo faraca isku xukum in laga dhigo waxa keenay ay tahay cilo labadoodaba laga helay, oo ciladii xukumka asalku uu ku dhisnaa ayaa faracana laga helay. Mathala haddaynu idhaahno cilat الriba fi aldahabi walfida wa athamaniya, haddaynu idhaahno waa inay yihiin thamanu alashyaa, waxyaabaha ashyaada lagu lacagaysta ee lagu kala iibsado. Dee ciladaa lafteedu waxay ku jirtaa alawraaq alnaqdiya aw almacdaniya, lacagaha warqadda ama macdantii hadda la isticmaalo. Marka waxaynu odhanaynaa ariba tadkhul Fi lcumulaat alwaraqiya qiyaasa cala adahabi walfida bijaamici thamaniya. Marka dahab iyo fido iyo lacagyogan la isticmaalo waxaynu isku xukum hadda kaga dhignay wasfiga jamciye waa alcila, qiyaas lcila la odhanaya. Haddaynu idhaahno cilat riba mathala fi ashaciiri walburi waltamri walmilx waa atucmu, waa wax la cuno inay yihiin, sida xadiidka kuso aroortay aلطacaamu biaطacaami mithla bimithl. Waxaynu odhan karnaa markaa alcadasu ribawiyun qiyaasan cala ashaciir bijaamici tucm. Marka halkan asalkii oo ashaciira iyo faracii oo alcadasa waxaynu ku kulminay oo bimacnaa isku xukum aynu uga dhignay wasfigaa labadaba laga helay awgii oo ah in maطcuum labaduba ay yihiin. Maطcuumku ha noqdo maطcuum liltaqdiya aw liltafakuh aw litadaawi. Waxaan odhan karnaa xabatu sawdaa ribawiya aw tajri fiiha riba liannaha maطcuum. Maطcuumka loogama jeedo quud oo qura, ee quut iyo faakiho iyo maa yuطcam litadaawi intuu way soo gelayaan. Marka kaana waxa la dhaha qiyaas lcila wamaa jumica fiihi bayna alasli walfarci biwaasitati alcila. Marka ciladuna dee way kala xoog badataa, oo ciladu hadday tahay haabita binasin aw ijmaac qiyaas jeliya weeyaan baa la odhanaya. Haddii lagu ijmaacay cilatu xukmi alasli inay wasfigaa tahay ama nasbe uu tusiyey, waa qiyaas jeliya. Haddii ay tahay ciladu mustanbata sida kuwan hadda aynu sheegaynay oo kale, oo cilatu alriba fi dahabi walfida athamaniya inay tahay nasna ma sheegin, ijmacna kuma jiro, bal waa istinbaat, waa la istinbaatay arrintaas. Marka waa qiyaas khafiya baa la odhanaya ida kaanat alcilatu mustanbata haddii ay tahay. Marka labadan musanifku sheege uu yihi ciladu markay muujiba lilxukmi tahay waa qiyaasu cila, markay hayru muujiba tahayna waa qiyaasu dalaala. Labaduba maxay isku noqonayaan baynu nidhi? Qiyaas lcila. Mar hadduu yahay aljaamicu bayna alasl walfarci alcila uu yahay, cilada haba kale xoog badnaato, marna muujiba ha noqoto, marna hayru muujiba ha noqotay. Waayo qiyaasulcilana waynu fahanay soo ma. Waxaa inoo hadhay qiyaasu dalaala oo nooc ka mida anwaacdii qiyaasulcilaha ayuunbuu qiyaasu dalaala inoogu sheegay musanifku. Laakiin usuuliyiinta kale qiyaasu dalaala maxay u yaqaaniin? Waad qoran doontaan. Qiyaasu dalaala huwa ma jumica fiihi bayna alasli walfarci, ma jumica fiihi bayna alasli walfarci biwasfin yatacalaqu bilcila la bilcila, biwasfin yatacalaqu bilcilati la bilcilati nafsiha, biwasfin yatacalaqu bilcilati la bilcilati nafsiha. Ama waxaad odhan kartaa maa jumica fiihi bayna alasl walfarci bidaliili alcila la bilcilati nafsiha. Qiyaasu dilaala waa qiyaas aan cilo lagu sheegahayn, ciladii lagu sheegi maayaba. Soo ciladu arkaanta qiyaas kama mid ahayn, ciladii lagu sheegi maayo. Oo ka cilada lagu sheegaa dee qiyaasulcilu noqonayay sayna hore u sheegnay. Qiyaasu dilaala waa qiyaas laa tudkaru fiihi cilatu xukmi alasl, ciladii xukumka asalka laguma sheegaya. Lakin maxaa lagu sheegaya? Maa yadulu cala alcila, waa ciladii calaamadu ah oo ciladii daliilo ah. Saa awgeed baa qiyaasu dalaala loo yihi. Maa jumica fiihi bayna alasli walfarci bidaliili alcilati laa bilcilati nafsiha. Oo marka qiyaaskaa la samaynayo asalkii waa la sheegayaa, farciina waa la sheegayaa, xukumkiina waa la sheegayaa, ciladii lama sheegayo. Halkii cilada waxaa la sheegayaa wax cilada tusinaya, calaamadu ah, daliilo ah. Waxaa markaa cilada tusinaya wuxuu noqon karaa daliilulcila buu noqon karaa, Xukumkii ka dhalanaya buu noqon karaa. Waaye aharkii cilada ayuu noqon karaa, yacanaa raadkii, daliil cila aw xukmu lcila aw atharu lcila ayuu noqon karaa. Marka qiyaasu dilaala laa yudkaru fiihi alcila, wa inama yudkaru fiihi laazim min lawaazimiha. Waxyaabihi laazimka u ahaa ee cilada mutacaliqa ku ahaa mid ka mid ayaa la sheegaya, ka athariha wa xukmiha wa daliiliha. Marka asalkii farca waxaa lagu jamciyey cilo maaha ee waa maxay? Waa daliilu lcila. Saa awgeed baa loo yihi maxay? Qiyaasu dalaala. Tusaale qur-aanka xataa uu ku jiraa. Waxaa tusaale u ah qaasa allahu subxaana wa tacaala ixyaaa almowta, qadiyaddii bachiga ah, calaa ixyaai alard. Soo qur-aanka aada uguma badna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u daliishado in la soo saarayo dadku markay dhintaan kadib, qiyaas nooleyntooda dambe looga qiyaas qaato nooleynta dhulkii abaartu dishay Ilahay subxana wa tacala uu nooleey. Hada kathiir fi lqur'aan alkariim. Ilahay subxana wa tacala waa ka yidhi: wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu cala kuli shayin qadiir. Waa qiyaas liixyaai almowta cala ixyaai alard. Qiyaaska asalkiisu waa maxay? Alasl ixyaau alard, faraciisuna waa maxay? Ixyaau almowta. Ciladiisuna ya ciladu waa maxay? Ya imkaaniyatu eesh may inahu calaa kuli shayin qadiir waa cumuumu qudrat illaah, waa caamnimada qudrada ilaahay. Waayo marka caamnimada qudrada ilaahay baa ciladiya. Ixyaau lardina waa daliilu calaa cumuumi qudrat illah, inuu ilaahay dhulkii oo abaari dishay soo nooleeyaa waa daliil markaa tusinaya awoodda ilaahay subxana wa tacaala iyo caamnimadeeda. Waayo tusaale had iyo jeeraale ay sheegaan waxay yidhaahdaan alcabdu laa yujbaru calaa ibqaa'i nikaax falaa yujbaru calaa ibtidaa'ihi. Addoonka laguma khasbayo nikaaxi inuu baaqi yeelo, gabadhii uu qabay nikaaxeeda inuu baaqi yeelo. Sidaas awgeed laguma khasbayo inuu guur bilaabo kalxor. Qiyaaska iminka asalku waa alxor, faracuna waa alcabd, xukumkuna waa cadamu alijbaar cala ibtidaai nikaax. Ka xortaasaan loogu khasbahayn inuu gabadh guursado ayaan addoonkana loogu khasbahayn. Waa maxay wasfigu haddaba? Cilladu waa maxay? Ciladii qiyaaskan laguma sheegin, oo cilladu waa kownu nikaaxi xaqan khaalisan lilcabd, inuu nikaaxu yahay xaq barax tiran oo addoonku uu leeyahy. Laakiin waxaa lagu sheegay daliilu lcila oo ah ibqaau nikaax inaan lagu khasbin, oo laa yujbaru calaa ibqaa'i nikaax falaa yujbaru cala ibtidaa'ihi. Nikaax inuu baaqi yeelo saan loogu khasbahayn ayaanu bilaaban aan loogu khasbahayn. Marka nikaax inuu baaqi yeelo inaan lagu khasbahayni waa daliilu cila, waxay daliil u tahay nikaaxu inuu yahay xaq khaalisa oo isagu uu leeyahy.
Marka bilaabistiisa iyo baaqiyeelistiisa midna laguma khasbi karo. Waay, aharkii waxaa ka mid a in la idhaahdo nabiidku waa xaaraan, sida khamriguba xaaraan u yahay bijaamici karaahati raa'ixa, ur qarmuun inay leeyihiin baana lagu jamciyey labadoodaas. Marka urta qarmuuni maaha cilatu taxriim alkhamri, maaha cilatu taxriim alkhamri waa aliskaar. Urta qarmuunina waa aharkii iyo raadkii ka dhalanayay maxay shidada iyo khamiirka uu khamrigu uu khamaaray. Waay, waxaa la mid a in la dhaha alqatlu bilmuthaqal yuujibu alqisaas kalqatli bilmuxadad bijaamici alithm. Haddii qofku wax uu ku dilo wax af leh, isagoo la isku waafaqsanyay inuu qisaas waajibinayo. Haddii waxaan af lahayn oo culayskiisa wax ku dilaya ku dilana, isna qisaas buu waajibinaya, kaasaa looga qiyaas qaadanaya ba dhahen. Maxaa lagu jamciyey? Labadaba qofku inuu ku dambaabayo, inuu ku dambaabaya cilatulqisaaskii maaha. Oo cilatulqisaasku waa maxay? Waa jinaayada, waa dhibaatada uu geystay qofku. Ismiguna waa maxay? Waa daliil lcila, waa aharkii waxa weeyaan ka dhalanaya weeye, aharkii cilada weeye. Marka tusaalayaashaas oo dhan asalka iyo faraca wax ciladii tusinaya ayaa lagu jamciyey ee laguma jamcin cilada lafteedii, oo bimacnaa qiyaaskaa dhexdiisa laguma sheegin, cilada lafteedii laguma sheegin. Waaya, kaasa qiyaasu dalaala la dhahda, maa jumica fiihi bayna alasli walfarci bidaliili alcilati laa bilcilati nafsiha. Daliilku wuxuu noqon karaa aharkeeduu noqon karaa, xukumkeeda ayuu noqon karaa, wasfi mulaazima ayuu noqon karaa, sida raaixadaas oo kale. Waxaan loo yaqaana qiyaasu shabah, musanifku tacriifkii u fududaabuu ku qeexay oo ah inuu yahay farac inuu dhex noqnoqdo laba asal, laba asal baa kala jiidanaya. Marka labadooda ka uu u shabihitaan badanya baa la haleeshiinayaa buuri. Laakiin jumhuur usuuliyiin qiyaasu shabah markay qeexayan waxay idhahdaan huwa aljamcu bayna alasli walfarci biwasfin yuuhimu alishtimaala cala almunaasaba walaa tadharu munaasabatuhu. Aljamcu bayna alasli walfarci biwasfin yuuhimu alishtimaala cala almunaasabati walaa tadharu munaasabatuhu. Aljamcu bayna alasli walfarci biwasfin yuuhimu alishtimaala cala almunaasaba walaa tadharu munaasabatuhu. Waxay yidhaahdaan waa asalka iyo faraca in lagu jamciyo isku xukum lagaga dhigo wasfi ay wadaageen oo dusha marka laga eego munaasabo inuu koobsanayo ina moodsiinaya, laakiin munaasabadiisu aanay daahir ahayn. Munaasabadu waynu sheegi doonaa ee horena waynu soo barannay. Shuruudda cilada waxaa ka mid ahaa in noqoto wasfi munaasiba, soo ma? Marka munaasib maxaa looga jeeday? Yacnaa wasfi fii binaa'i alxukmi calayhi jalbu maslaxa aw dar'u mafsada. Wasfi dhisitaanka xukumka lagu dhisayo maslaxo ay ku xaasilayso ama mafsado lagaga badbaadayo. Oo iminka maalan taxriimu alkhamr wasfiga cilada u ahay soo iskaar maaha. Iskaarkaa xukmu taxriim haddii lagu dhiso dar-u mafsada baa ku jirta, oo khamrigu cuquushuu fasahaadi lahay, dhibaatooyinkii ka farcami lahaa ayaa lagaga badbaadaya, wahaakada. Waay, marka waxaan loo yaqaano qiyaasu shabah waxay leeyihiin jumhuur lusuuliyiin dhinac dee qiyaasu cila ayuu ka yahay oo wasfi baa lagu kulminayaa asalkii iyo faracii, laakiin wasfigii baa wasfi shabahiya ah, wasfi xagga isu ekaanshaha ah oo yuuhimu lmunaasaba in xukumka lagu dhisaa inay maslaxo keenayso ama mafsado riixayso ayuu ina moodsiinaya, laakiin munaasabadaas mid daahira oo qawi ah Maaha, laa tadharu munaasabatu. Marka qiyaaska wasfiga lagu jamciyey asalka iyo faraca hadduu yahay wasfi munaasiba, qiyaasu cila la odhanaya. Hadduu yahay wasfi munaasabadiisu aanay daahir ahayna oo laga rajaxan yahayna, inuu munaasib iyo laga rajaxan, maxaa la odhanaya? Qiyaasu shabah baa la odhanaya. Waa intaasba waxay u kala duwan yihin. Qiyaaska wasfiga lagu jamcinayo asalka iyo faraca munaasabadiisu ay tahay mid marjuuxa ah oo inuu hayru munaasib yahay ayaa raajixa, inuu munaasib yahayna waa marjuux, kaasaa la idhahdaa maxay? Qiyaasu shabah la idhahdaa. Marka qiyaasu shabah musanifku wuxu uhi walaa yusaaru ilayhi maca imkaani ma qablahu, macnaheedu waa adcafu min qiyaasi alcilati wa min qiyaasi dalaala. Qiyaasu shabah labadaba waa ka daciifsan yahay, qiyaasu cila waa ka daciifsan yahay, qiyaasulcila wasfigii labada lagu jamciyey asalkiiyo faraca munaasiba. Munaasiba maxaa looga jeedaa baynu nihi? In xukumka lagu dhisay maslaxa ku jirta ama mafsado lagaga badbaadaya. Qiyaasu dalaala laftiisuna dee ciladii dhexdiisa yaan lagu sheegina, laakiin dee cillo wuu leeyahy, soo maa? Waan la sheeginune oo wax iyada daliilo ah oo ina hogaamiyo, iyada inoo geeyo, ina tusun baa lagu dhex sheegay, laakiin wuu leeyahay maxay? Cillo wuu leeyahay, ciladiisuna waa wasfi munaasiba. Laakiin qiyaasu shabax wasfigan lagu jamcinayo asalka iyo farca wasfi shabahi ah oo xagga isu ekaanshaha un ah, oo xukumka in lagu dhiso jalbu maslaxa iyo dar-u mafsada aanay ku jirin sida raajixa. Walihaada labadaba uu ka daciifsan yihi. Saasi awgeed laa yuxtaju biqiyaasi الshabah maca imkaani ixtijaaji biqiyaasi alcilati aw biqiyaasi dalaala, iyadoo qiyaasulcilo la helayo ama qiyaasu dalaale la helayo, qiyaasu shabah lama deliishanayo likownihi adcafa minhuma. Walihada walaa yusaaru ilayhi maca imkaani ma qablahu. Ayib, waaba laysku khilaafayba qiyaasu shabahu miyuu xujo yahay? Sida raajixaana qiyaasu shabahu waa xujo. Imaam Shaafici raximah llah uu ku tegey, kadalika waa madhabu alxanaabila. Saxaabada laftooduna dee saaruu ilayhi, sida Cuthmaan ibn Cafaan iyo way xujaysteen, way daliishadeen. Khulaasadu markaa waa maxay? Sheekhu qiyaaska marka laega biictibaari aljaamici bayna alasli walfarci waa saddex qaybood buuri. Qiyaas lcila oo ah ka ciladu ay tahay muujiba, bimacnaa in iyadoo faracii laga helay in xukumkii asalka la siin waaya ay qabiix tahay caqlan, iyo qiyaasu dalaala oo ciladu waa gayru muujiba, bimacnaa qabiix maaha, foolxumo maaha caqlan in iyadoo wasfigii ama ciladii farca laga helay haddana xukumkii asalka la siin waayo. Oo la dhaha cilat zaka maala wa xaajat lfuqaraa. Xaajat lfuqaraa markaa dee maal hani, maal lbaaliq iyo maal sagiir labadaba way u baahan yihiin fuqaradu, soo ma? Haddana haddii la yidhaahdo sekadu waxay ku waajibaysaa uun maalu lbaaliq oo maalu sagiir ku waajibi mayso, caqlan wax qabiixa maaha, waa wax suurtooba caqlan oo dhici kara. Ayib, qiyaasu shabahna waa farac laba asal, cila maba jirtabe, waa farac markaa laba asal midba dhinac ka shabaha, saasuu yihi. Innaguna maxaynu nihi qiyaasu alcila waa ka alwasf aljaamic bayna alasli walfarci uu yahay cila muujibaha noqota ama hayru muujibaha noqota. Qiyaasu dalaalana waa ka alaslu aljaamicu bayna alasli walfarci uu yahay maxay? Daliil cila. Cilada lafteedii lama sheegin, laakiin ciladii wax u daliila baa la sheegay, sa wasfi cilada laazim u ah, sa raayaxadii oo kale qarmuunayd ee nabiidkiiyo khamriga labadaba laga helay, waa wasfi laazim u ah iskaarkii oo ciladii xaqiiqiga ahayd. Ama waxaa la sheegay aharkeedii, se ismigii oo kale, dee dembigii lagu kulmiyey alqiyaas Bilmuxadad iyo alqiyaas bilmuthaqal. Waaye ama tusaale ahaan dee xukumkii labadiiba waxa weeyaan isku xukuma. Waaye halka wuxuu kaga hadlaya shuruudda qiyaaska, min shuruud alqiyaas. Si aad u fahamtaa, waxaynu sheegnay qiyaasku inuu leeyahay arkaan. Arkaan alqiyaas maxay ahayd? Afar, wahiya alaslu walfarcu walxukmu walcilatu. Afartaa rukun mid waliba shuruud buu leeyahay ilaa laga helo aan qiyaaska aanu ansax ahayn. Marka dee kutubta qaar baa nidaamiye oo shuruudda asalkay sheegaan, shuruudda xukmul asliga shuruuddiisa, shuruudda cilada iyo shuruudda waxa weeyaan faraca. Marka musanifku raximah llahu tacaala arkaan lqiyaas shuruuddii laga rabay wax ka mida ayuu halkan uu ku sheegay. Oo wuxuu yidhi wa min sharti alfarci, ay min shuruud alfarci, faraca shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu noqdo munaasiba lilasl, asalka mid munaasib u ah. Marka faracu shuruud buu leeyahay. Faraca maxaa looga jeedaa? Waa almas'ala alati yuraadu ihbaatu xukmiha bilqiyaas. Farac haddaad maqasho waa masalada la doonayo xukumkeeda in lagu sugay qiyaas, taasaa farac la idhahdaa. Faracu markaa shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mida buu yihi an yakuuna munaasiban lilasl. Hadalkan musanifku raximah llahu tacaala laba macno ayuu ixtimaalaa. An yakuuna munaasiban lilasli inuu uga jeedo an yashtamila calaa cilati xukmi alasl, an yajtamica maca alasli fi lcila. Faraca shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna munaasiban oo macnaheedu yahay an yuujada fiihi cilatu xukmi alasli, asalka xukumkiisa ciladiisa in laga helo. Macnaha hadalkiisana u ixtimaala oo cilada xukumka asalku uu ku dhisan yahay faraca waa in laga helo, haddii kale dee faracba u noqon maayo oo qiyaasba ma suurtoobo. Mathala waxaynu nidhi cilatu taxriimi alkhamri waa aliskaar. Marka nin baa yimi wuxuu yidhi yaxrumu shurbu maai lbaxr, biyaha badda in la cabaa waa xaaraan, qiyaasan cala alkhamr, khamrigaan uga qiyaas qaadanaya buuri. Waxaa la leeyahay qiyaaskaagaas waa qiyaas faasida, waayo faraca oo ah maa lbaxr ciladii xukumka asalka oo aliskaar kuma jirto. Biyaha badda haddaad cabto dee dhib kale kuu geystaan mooyaane ku sirkhaabi maysa, haddaad in badan ka cabtay haddaad in yar ka cabtaba. Marka farac qiyaaskaagan faraciisu ciladii asalka mabuu koobsanba. Marka shuruudda faraca waxaa ka mid ah an yakuuna mushtamilan calaa cilati xukmi alasl. Haddii ciladii xukumka asalka aan laga helin faraca qiyaas ma ansaxayo, waayo waxaa isku xidhaya ee isku xukum ka dhigaya asalka iyo faracu waa maxay? In ciladii xukumka asalku uu ku dhisnaa lafteedii laga helo faraca laga helo. Haddaan laga helin qiyaas ma jiro wayaan macnaheedu. Hadalka musanifka sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray halkan waxa uu ku tilmaamayaa inay tahay in ciladu ay noqoto cila munaasiba oo shardi ka mida shuruudii cilada inuu ishaarayo ama uu tilmaamayo. Oo shuruud alcila maxaa ka mid ah? Min shuruud alcila maxaa ka mid ah? Almunaasabatu baa ka mid ah. Munaasabana maxay ahayd? An yalzama min tartiibi alxukmi calayha jalbu maslaxa aw daru mafsada. Soo saamahayn in dhisitaanka xukumka ciladaa lagu dhisayo wasfigaa ay ku jirto wax maqsuud shaarica u ah oo ah jalbu maslaxa ama daru mafsada. Marka waxaad moodaa in leeyo min sharti alfarci, faraca shuruuddiisa waxaa ka mid ah An yajtamica maca alasli, asalka inuu kula kulmo fii wasfin wasfi, wasfigaasi oo munaasibina. Marka maxay noqonaysaa? Inuu sheegay shuruudda faraca inay ka mid tahay ciladii xukumka asalka in laga helo iyo in ciladaasi ay noqoto wasfi munaasiba, inuu labadaba wada sheegay. Haddaynu idhahno wuxuu u jeedaa uun ciladii asalka faracana waa in laga helo, waxaa la odhan karaa oo taa miyaanu hore u soo sheegin oo markuu qiyaaska qeexayey miyaanu odhan waa raddu lfarci ila alasli fi lxukmi bicilatin tajmacuhuma? Oo tacriifka qiyaaska ayaabuu ku sheegay inay jirto cilo asalka iyo farca labadaba laga wada helay. Waxaa la odhan karaa maadaama kitaabkan loogu talagalay mubtadi'iinta oo kitaab bilowa uu yahay, waxaa dhici karta qofka mubtadigaay tacriifka inaanu ka fahmin inay shuruudda faraca ka mid tahay in ciladii asalka laga helo, walihaada buu gooni u tansiisiyey, gooni u sheegay. Marka labada macnoba hadalkiisu u ixtimaala in la idhaha wuxuu u jeedaa an tuujada cilat lasli fi lfarc, iyo in la idhaahdo ma intaa in dheeraadkaabuu ujeedaayo ah wasfiga asalka iyo faraca jamcina in noqdo wasfi munaasiba oo xukumka in lagu dhiso maqsuud ay u tahay shaarica oo jalbi maslaxa ay ku jirto ama daru mafsada ay ku jirto. Wa min sharti alfarci buu ihi faraca shardigiisa waxaa ka mida, shuruuddiisa waxaa ka mida, shuruud kale ayuu leeyahay, an yakuuna inuu noqdo munaasiban lilasli, mid asalka munaasiba oo bimacnaa ciladii asalka laga helay, ama munaasiban lilasli oo wasfiga isaga iyo asalka jamcinaya inuu noqdo wasfi munaasiba. Labadaa macno waa lagu fasiri karaa. Wa min sharti alasli, marka culimada dee shuraaxduna labada macnoba way sheegeen, oo maxalli oo kale wuxuu odhanayaa fima yujmacu bihi baynahuma lilxukmi an yujmaca baynahuma bimunaasib lilxukm, isagu saasuu u fasiray. Oo wuxuu leeyahay shuruudda farca waxaa ka mid ah in wasfiga isaga iyo asalka lagu jamcinaya uu noqdo wasfi munaasiba. Marka shardi shuruudda cilada ka mid ah in la sheegay bay noqonaysaa. Dimyaati oo kale wuxuu yihi ay laabudda an takuna cilatu mumathila licilati alasl, yaani ciladiisa iyo cilada asalku waa inay isku mid yihiin. Marka labadaas siyaabood baa loo fasiray, labadubana dee waa laba shardi oo saxa, oo in ciladii asalka faraca laga helaa waa min shuruud alfarc, in cilada asalka iyo faraca jamcinaysaa wasfi munaasiba ay noqotaana waa min shuruud alcila, shuruudda cilada mid ka mid ah. Wa min sharti alasli buu ihi ay xukmi lasli, xukumka asalka, waxyaabaha iyo jeeraale ay yidhaahdaan shuruud alasli waa shuruudu xukmi lasli, xukumka asalka shuruuddiisa ujeedaan. An yakuuna inuu ahaado min sharti lasli, asalka shardigiisa shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado ay xukmuhu asalka xukumkiisu haabitan mid ku sugan bidaliilin daliil, daliilkaasoo muttafaqin caleyh, mid laysku waafaqsan yaha bayna alkhasmeyn, labada doodaya ee masalada isku haysta ee midkood markaa dee uu qiyaaskan daliishanayo, ee bayna almutanaasicayni fi hubuuti dalika alxukmi fi lfarc, oo faracani xukumka asalka ma leeya mise ma laha ayay laba ku muransanyihin. Marka waxaa ka mida shuruudda xukmulasl, xukmulasligu inuu ku sugnaaday daliil. Oo iminka maalan marka la leeyahay alriba yajri fi laruz qiyaasa cala albur, asalku waa burka sooma, xukumkiisu waa inuu ribowi yahay, waa muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan yahy, oo taa iyada laga doodi maayo. Waxaa laga doodi karaa un dee ciladu waa maxay, ciladii alaruz ma laga helay mise taasaa laga doodi karaa. Ayib, marka haddii qofkan aada mas'alada ku murmaysaan xukumka asalkaba aanu kugu waafaqsanayn, de waxay noqonaysaa masaladii aad ku murmayseenoo xukumka faraca inaad ka guurtaanoo ood u intiqaashaan Ila alkalaami fi xukmi alasl, saasay noqonaysaa. Mathala waxaa tidhi almacarona ribawiyun qiyaasa cala alaruz, makaronuhu waa ribowi iyadoo loo qiyaas qaadanayo beriiska. Markaasuu ku yidhi ninkii aad makarona xukunkiisa isku haysateen, dee beriiskuba inuu ribowi yahay anuu kuguma waafaqsaniye. Marka maxay noqonaysaa masaladii hore inaad ka guurtaanoo doodu ay u wareegto horta beriisku ribowi mayi, soo ma? Marka si aanay taasi u dhicin waa in xukmul asligu uu yahay muttafaq calayhi bayna alkhasmayn. Haddaanay laba ku doodahayna xukmul asligu waa inuu ku sugnaado daliil uu qabo qaa'isku, kan waxa weeyaan wax qiyaasanaya. Oo haddii xukmul asligu daliilkiisu uu yahay daliil qofkan qiyaaska samaynayaa aanu daliilba u haysan, markaa qiyaaskiisu ansixi maayo, waa qiyaasun calaa gayri asli, waa qiyaasan markaa asal aan ku dhisnayn. Waay, marka asalka shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna lahu xukmun sharciyu. Horta asalku waa inuu leeyahay xukum sharciga. Asal aan xukum sharcigaba aan lahayn wax looga qiyaas qaataa ma sugmaysa dee, ile xukumku waa kii farca la siin laha, isaguna xukum maba lahayn. Shuruudda asalka waxaa kaloo ka mida an yakuuna xukmuhu haabita bidaliili muttafaqin calayhi bayna alkhasmayn, saa uu sheegay musanifkuba raximah llahu tacaala. Daliilku nas buu noqon karaa, ijmaac buu noqon karaa. Waaye sababta shardigaa loo dhigana waynu sheegnay oo dee waxaynu nihi sababta waxa weeye si aan masaladii dee aan hadalku aan uga wareegin mid kale aan ugu wareegin. Mithaal waxa uu ah Xambali baa wuxu uhi jildu lmaytati najis falaa yatru bidibaaq. Haragga baktigu, neefka xoolaha baktiga haraggiisu waa najaas, markaa megdin la megdiyo kuma daahir garoobayo, qiyaasan calaa jildi lkalb, sida haragga ayguba megdin aan ugu daahir garoobin. Marka xanafigiibaa wuxuu odhanayaa oo anuu maanaa xukumka asalka kugu waafaqsanba, anuu waxaabaan qabaaba ayga haraggiisu inuu ku daahir garoobayo bidibaaq. Marka maxay noqonaysaa? Haraggii neefka baktiya isku haysta inay ka guuraanoo horta bal asalka ay meel isla soo dhigaan oo murankii iyo doodii ay u wareegto haragga aygu ma ku daahir garoobaa bidibaaq. Markaa si aanay taasi u dhicin xukumka asalku waa inuu yahay mid ay isku waafaqsan yihiin labada masalada ku murmaya. Haddaanay laba ku murmahayna kan waa inuu xukmul asli ku sugnaado daliil daliilnimadiisa uu qabo kan qiyaaska samaynaya. Waay, wuxuu yihi wa min shart alcilati. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudda cilada, oo ciladu waa maxay? Alwasfu aldaahiru almunaasibu almundabit aladi yalzamu caqla min tartiibi alxukmi calayhi jalbu maslaxa aw dafcu mafsada. Haddaad cilo maqasho horta waa wasfi, waxaan wasfi ahayni cilo ma noqdo, cayni cilo ma noqoto, cayn cilo ma noqoto, waa wasfi. Wasfigaasi haddaba shuruud buu leeyay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo wasfi daahira, wasfi khafiya waa inaanu noqon. Daahirka maxaa looga jeedaa? Wasfi cidda uu ku qumay cidda aan ahayn u muuqan kara dee, oo cidda uu ku qumay cid aan ahayni ay ogaan karto. Oo mathala imika alrida ma wasfi daahiraba mise waa wasfi khafiya? Waa khafi. Waxaa raalli ku tahay dee qalbigaa raalli laga noqdaaye, dadka kale ma ogaan karaan ilaa adigu aada muujiso. Walihaada alridaa imika beyca Inuu labadani ay raalli ku yihin waa shard, labada wax kala iibsanaya, laakiin waa wasfi khafiya oo cilatu sixati albeyc lagama dhigi karo. Walihada wasfiga daliilkiisa ayaa ciladii laga dhigay oo ah siiqada aliijaab walqabuula. Ka wasfi daahira waa ay noqoto, mundabit waa ay noqoto, wasfi markaa muntashira waa inay noqon. Oo wasfiga hayru mundabidka oo wasfiga aladi yakhtalif biikhtilaafi alazmina walamkina walashkhaas. Mathala iminka mashaqadu waa wasfi waktiyada iyo meelaha la joogiyo ashkhaasta ku kala duwan. Marka cilatu alruksa fi qasri الsalaa walifطaar fi nahaari Ramadaan fi safar haddaynu idhahno waa mashaqada ciladu, dee mashaqadu waxaa laleeyahay laba qof oo wada socdo, midna soomkii mashaqo ku yahay, midna aan mashaqo ku ahayn. Laba wakti baa waktina soomka musaafirka mashaqo uu ku yahay, waktiga xagaaga ee kuleylkiiya uu jiro, waktina aan mashaqo ku ahayn, meela laftood baa kala duwan. Marka wasfi khayr mundabida, wasfi aan koobmahayn aan xuduud yeelanayn, walihada cilat lxukm lagama dhigi karo. Walihada waa laga guurayo cilatu xukmi qasri الsalaa walifطaar fi nahaari Ramadan maxaa laga dhigay? Safarka oo ama dinadii mashaqada, meeshii loo filayeyna mashaqadu ay dhacdo. Marka wasfi mundabida waa ay noqdo. Saasoo kale ay noqdo wasfi mutacadiya ee yuujadu fi gayri alasl, wasfi laga helayo asalka waxaan ahayn. Hadduu wasfigani asalkaasuu ku kooban yahay, farac laga helayaaba aanu jirin, dee ma noqon karo cillo, ma noqon karo qiyaas lagu dul dhiso. Ilay waxaa la rabaa ciladii in faraca laga helo sida asalka looga helay. Ciladana gebigeeduba waa qaasira, asalka mama dhaaftaba, farac kaloo laga helaya ma jiraba. Marka waa inuu mutacadi noqdo. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mida uu inoo sheegi doonaaye alidiraad. Alidiraad waxaa looga jeedaa an yuujad alxukmu kulamaa wujida alwasf, mar kasta oo wasfigaa cilada lagu sheegay la helo, xukumkiina waa in la helo. Waxay leeyihin haddii ay dhacayso in wasfigii oo jooga xukumkii la waayaa, wasfigaasi cillo maaha bay leeyihin. Ila hadduu cillo yahay marka isaga la helo xukumkana waa la heli lahaa. Masaladaanu ka hadli doona insha allahu tacaala. Marka wuxuu uhi musanifku: wa min sharti alcilati, cilada shuruuddeeda waxaa ka mid ah an tatarida, inay mutarido noqoto fii macluulaatiha, waxyaabaha cilada ay u tahay dhexdooda oo dhan. Yacnaa si faracii cilada laga helay asalka loo haleeshiiyo waxaa shardiya alidiraad. Idiraadka maxaa looga jeedaa? An tuujad alcilatu, an yuujad alxukmu kulamaa wujidat alwasfu, mar kasta oo wasfigii la helo in xukumkiina la helo. Mithaalku waxa weeye cila taxriim alkhamri waa maxay? Waa aliskaar. Marka idiraadku waa mar kasta oo iskaarkii la helo xukumkii taxriimkana waa in la helo. Haddaynu nidhi maala cilatu alriba waa ucmu, mar shay kasta oo wasfigaa ucmiga laga helo xukumkii ribadana waa in laga helo. Haddaynu nidhi cilat riba fi dahab walfida waa thamaniya, kulu ma kana thamana wujida fiihi wasfu athamaniya xukumkiina waa in laga helo. Haddii ay dhacdo wasfigii oo jooga xukumkii inuu maqan yihi, ma noqonayo bay leeyihin wasfigaasi inaanu cillo ahayn baa muuqatay, laysa bicila. Marka idiraadku waa wujuud alxukmi kulamaa wujida alwasfu almudaca kownuhu cilatan, mar kasta oo wasfigii cilada lagu sheegayey la helo xukumkiina waa in la helo. Idiraadka didkiisu waa alintiqaad, oo intiqaadku waa maxay? Wa wujuud lwasfi maca takhaluf alxukm, waa in wasfigii la helo xukumkiina maqan yahi, intiqaad baa taa la dhaha. Wujuudu alwasf maca takhaluf alxukm waa intiqaad, waa did lidiraad. Annaqduna waa maxay? Waa min qawaadix alcila, kutubta waaweyn baad ku arki doontaa. Ciladu qawaadix bay leedahay, yaani waxyaabo wasfiga cilanimadiisa buriya, kuwaasaa qawaadix la dhahda.
Marka qawaadix lcila waxaa ka mid ah annaqdu. Annaqdu waa maxay haddaba? Waa ibdaau suuratin aw akthar wujida fiiha alwasfu watakhalafa alxukmu. Naqdigu waa khasmigaagu inuu muujiyo mas'alo ama ka badan oo iyadoo wasfigii laga helay haddana xukumkii uu ka maqanyay. Marka alidiraad waa an yuujad alxukmu kulama wujida alwasf. Maxaa ka soo horjeeda? Alintiqaad waa wujuud alwasf maca takhaluf alxukm, in wasfigii la helo xukumkiina maqanyi. Annaqduna waa ficil khasmigu uu samaynayo, waa ibdaau suuratin aw suwarin wujida fiiha alwasfu watakhalafa canha alxukm. Waa inuu muujiyo. Adiga waxaa tidhi xukumkaa ciladiisu waa wasfigaa, markaasuu ku uhi ma aha wasfigaasi cilada xukumkaas, waayo masaladan iyo tan iyo tan iyo tan wasfigii waa laga helay, xukumkiina wuu maqan yahi. Marka waxa uu sameeyey ayaa naqdi la yidhahda. Mathalan qisaasta oo kale ayaa waxaa tidhi cilat lqisaas waa alqatlu, waa dilka. Markaasuu ku uhi may maaha, waayo khata'an qofka wuxuu dilay wasfigii qatliga ma laga helay, ma la qisaasaya? Markaasaa tihi maya. Soo ta iyadoo wasfigii la helay xukumkii qisaastu uu maqan yahi. Markaa naqdi buu sameeyey, soo ma? Intaqadat cilatuka. Wakadalika wuxuu ku yihi qof baa qof camdan u dilay, waxaa qisaastay kii dhiiggiisa lahaa, wasfigii qatligu soo kan mawjuudka, kii aabbahaa dilay baad qisaasatay, qatligii baad samaysay, soo ma? Adna in lagu dilo markaa miyaan hayn? Ila cilat lqatli cilatu alqisaas oo qatligii adna waa lagaa helay. Adiga ka ku dilay ee ku qisaasana isna in lasii dilo, kaana isna in lasii dilo, kaana dadkuba ilaa ay dhammaanayaan. Waaye marka shardigan idiraadka ah oo ah mar kasta oo wasfigii la helo xukumkiina in la helo, inay shuruudda cilada ka mid tahay, waa mid la isku khilaafay. Akthar usuuliyiin waxay ka dhigeen shartu sixa lilcila bay ka dhigeen mutlaqan. Qaarkoodna waxay dhahen maya, cilada mustanbatada ah ayuunbay shardi u tahay mar kasta oo la helo xukumkii in la helo, laakiin ciladu haddii ay tahay cila mansuusa aw mujmacun calayha, inuu xukumku suwarka qaarkood ka hadho oo ka takhallufaa cilanimadeeda waxba yeeli maysa bay yihahdeen. Masaladana waxay u noqonaysaa masalo ku saabsan takhsiis alcila. Horta cilada takhsiis ma galaa? Cilada takhsiis ma galaa? Oo ma dhici kartaa in wasfigii la khasiso oo suwarka qaarkood aanu cillo noqon, suwarka qaarkoodna uu cillo noqdo? Sida saxiixa waxa weeye wasfiga takhsiis wuu galaa cilanimadiisa. Mathala imika waxaa loo yaqaano qatliga camdiga ee cudwaanka ah waa cilat lqisaas. Haddana takhsiis baa galayoo waalidka hadduu waladkiisii dilo waa laga reeba, waa laga khasisay isaga. Wasfigu fi daka alqatli ma aha waxa weeyaan cillo maaha, ila waalidkana waa la dili laha haddii kale. Waxaa kaloo dhici karta sababta xukumku u takhallufay inay tahay wujuud maanic. Waxaynu odhan karnaaba asalku waxa weeye mar kastoo wasfigaa la helo xukumkiina in la helo, laakiin qad yatakhalafu alxukmu can alwasfi liwujuudi maanicin aw fawaati shartin. Waxaa dhici karta iyadoo wasfigii la helay in xukumkii la waayo. Maxaa loo waayey? Miyaa layska waayey? Haddii la dhaho waa layska waayey, dee wasfigan cillo maaha. Haddii la dhaahdo maya, maanic baa suuradan diiday. Mathalan waalidkii oo sameeyey qatli camdi ah oo cudwaana oo wasfigii la helay qisaasta waajibinayay ayaan waladkiisii loo qisaasay, waayo waa liwujuudi ilmaanic, oo waalidnimada ayaa maanicun min alqisaas. Ee maaha macnaheedu inuu wasfigii jabay oo cilanimadiisu ay jabtay.
Waxaa kaloo noqon kartaa in shardigii la waayo. Mathala asariqa, qof baa wax xaday, mobilkaygaas baan halkaa kaga imi albaabka agtiisa, markaa nin baa qaatay, waxaa laleeya gacanta laga cilatu sariqa cilatu alqatci waa asariqa, soo ma? Marka wasfigii waa laga helay sariqada ahaa, haddana gacanta laga jari maayo, waayo shardi shuruuddii qaciga ka mid ayaa maqan. Waa mathala inuu caaqil yahay, baaliq yahay, inuu xirzi milihi shayga uu ka qaatay. Marka masale haddaynu soo ururna, waxaynu leenahay sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen, min shuruuطi alcila an takuna wasfa mutaridan. Shuruudda cilada waxaa ka mid wasfi mutarida noqoto, oo macnaheedu yahay an yuujad alxukmu kulama wujida hada alwasf. Laakiin maxaynu raacinaynaa? Laakin qad yatakhalafu alxukmu canha lifawaati sharti aw liwujuudi he maanicin. Maala alkhata imika waa maanicu min alqisaas, qof baa wax dilay, khaط'an buu u dilay, ama shardigii baa maqan dee camdiyada ahaa, inuu u camdiyey waxa weeyaan dilka. Marka asalku waxa weeye fi lcila an takuna mutarida, wakulama wujida hada alwasf yana wujida alxukm, ila lifawaati sharti aw liqiyaami he maanicin. Nacam. Wuxuu yidhi falaa tantaqidu, waa inaanay jabin ciladu, lafdan waa inaanay u jabin, walaa macnan waa inaanay u jabin. Marka intiqaadku waa maxay baynu nidhi? Wujuud lwasfi maca takhaluf alxukm, waa inaanay taasi dhicin buu leeyahy. Laakiin maxay u dhici kartaa un baynu nidhi? Lifawaati shartin aw qiyaami maanicin ayay u dhici kartaa. Oo haddii shardi maqan awgii uu xukumkii u takhallufay ama maanic qumay awgii uu u takhallufay xukumkii, wasfigaa cilanimadiisu buri mayso. Laakiin waxaynu helnay suuro wasfigii uu joogo xukumkiina maqan yihi. Qofkii qiyaaskaa daliishanayeyna takhalluf xukmigaa inuu shardi maqan ka dhashay ama maanic qumay ka dhashay uu sugi kari waaye. Idan waxaan leenahay wasfigaasi cilo maaha, waayo idiraadkii baa maqan. Laakiin wuxuu keenay maalan inuu maanta xukumku u takhallufay lifawaati shardi ama uu takhallufay liqiyaami maanicin. Marka wasfigii cilinimadiisu waa baaqi, oo inuu suwarka qaarkood u takhallufay lifawaati shardi liqiyaami maanicin wasfiga cilinimadiisa hee burin mayso. Wa min shardi alxukmi, xukumka asalka shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu noqdo xukumku mithla alcilati, ciladoo kale, fi nafyi, xagga anfowgiya, walihbaat, iyo xagga yana sugista inuu noqdo. Marka xukumka halkan waxaa looga jeeda xukmul asli baa looga jeedaa. Xukmul asliga waxaa shardi u ah si qiyaas u ansaxo an yakuuna taabican lilcilati fi nafyi walihbaat, wa bimacnaa an yahbuta cinda hubuut alcila wa an yantafiya cinda intifaa'ihe alcila. Shardigan xukmul asalka loo sheegay iyo shardigii cilada loo sheegay maxay u kala duwan yihin? Shardigaa hore wuxuu ahaa un xagga hubuutka, soo ma? Oo marka wasfiga la helo xukumkiina in la helo. Laakiin kani uu ka caamsan yahayo fi thubuuti wanafyi weeyi, oo mar kasta oo la helo ciladii waa in la helo xukumkii, mar kasta oo ciladii la waayena xukumkii waa in la waayo. Kan macnihiis waa sida yushtarad fi xukmi alasli an yakuna taabican lilcilati fi athubuuti walintifaa, wa an yahbuta cinda hubuuti alcila wa an yantafiya cinda intifaa'i alcilati. Waa masalada ay yidhaahdaan alxukmu yaduuru maca cilati bay yidhahdaan. Xukumku ciladiisuu la wareegaya, wuu la wareegaya macnaheed waa maxay? Ay yuujad alxukmu cinda wujuudi alcila wayantafi alxukmu cinda intifaa'ihe alcila. Waa inay israacaan. Haddii maala cilatu taxriim alkhamri soo aliskaar maaha, iskaarkii marka la helo waa in taxriimkii la helo, iskaarkii marka la waayona taxriimkii isna waa in la waayo. Marka waa incikaas Idiraad iyo incikaas baa loo shardiya. Idiraadku waa marka la helo ciladii in xukumkii la helo, incikaaskuna waa marka la waayo ciladii xukumkiina in la waayo. Tan yaa shardi ka dhigaya? Tan waxaa shardi ka dhigaya qofka cilada u shardiyaya an takuna cila waaxida. Qof kale alxukmu alwaaxidu laa tatacadadu cilatu, ciladiisu ma tacadudo, ayaa san shardi ka dhigaya. Laakiin cidda leh waar xukum quri akthar min cila uu yeelan karaa, dee wuxuu leeyahay cilo haddii la waayo ka dhalan mayso in xukumkii la waayo, dee tii kalea la heli karaa. Mathala intiqaad lwuduu, weysadu inay burto ma cila waaxida bay leedahay mise akthar min cila? Akthar min cila, khuruuj lbawl, khuruuj lghaayid, khuruuj alriix, annowm, iltiqaau basharati rajuli wamra'atin kabiireyn ajnabiyeyn min gayri xaa'il. Marka haddii la waayo nawmkii miyaa la odhanayaa weysadii may burin? Maya, waxay ku buri kartaa maala bilbawl aw bilghaayid bay ku buri kartaa, ama bilmasi ayay ku buri kartaa, ama bilamsi ayay ku buri kartaa. Marka tan waxaa shardi ka dhigaya cidda le xukumku hal cilo ayuunbuu yeeshaa. Sida khaalibka ayaa sidaasa in xukum waliba hal cilo uu leeyahy, laakiin way dhacdaa fi sharc inuu hal xukum yeesho maxay akthara min cila inuu yeesho. Marka in ciladii ay maqan tahay ka dhalan mayso inuu xukumkiina maqnaado haddii cilooyinkii kale la helo ama qaar kamida la helo. Laakiin shardigan wuxuu ku socdaa sida haalibka. Sida haalibkaba waxay tahay an yakuuna lilxukmi alwaaxidi cilat waaxida. Mar hadduu cila waaxida leeyahay, dee isaga iyo ciladii taraabud iyo isku xidhnaansho ayaa ka dhaxaynaya, oo marka ciladii la helo xukumkiina waa in la helo, ilaa dee lifawaati shartin aw liqiyaami maanicin. Marka ciladii la waayena xukumkiina ila iyadu ku dhisnaaye waa in la waayo. Haddii ay dhacdo ciladii oo maqan inuu xukumkii sugnaado, macnaheedu waxa weeyaan dee wasfigaasi cilo maaha. Waay marka la helo in la helo idiraadkii aynu hore uga soo hadalay weeye. Marka la waayo in la waayana incikaas baa la dhaha isagana, alidiraad walincikaas. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala: walcilatu ciladu hiya ciladu aljaalibatu lilxukm, waa ta xukumka soo jiideysa, bimacnaa sababteeda u jirayo xukumku. Walxukmu xukumkuna huwa isagu almajluubu lilcilati, waa ka ay ciladu soo jiideyso oo bimacnaa ay u noqonayso sabab ay u noqonayso. Marka masaladan meesha waxaa ku jirta masala caqadiya baa ku jirta, ictiqaadiya. Waa masalada markaa ku saabsan atharu lcila, cilada iyo raadkeeda. Nimanka la dhaha Muctazila waxay dhaha alcilatu waa mu'ahiratun binafsiha bay yidhahdeen. Iyagoo had iyo jeeraale makhluuqay awood dheeraada siiyaan Muctasiladu. Waa kuwii lahaa dee insaanku isagaa faacilo, dee dembigiisa isagaa sameeyey, ilahay shaqo kuma le, soo amay lahayn. Halkanna waxay odhanayaan ciladu waa mu'ahira binafsiha, iskeeda ayay ta'hiir iyo raad u leedahay. Marka cillo halkan marka la sheegayo waxaad sawirataa ciladii usuuliga ahayd wax ka caamsan sawiro. Oo mathalan annaaru waa cilatu alxarq, soo ma waa ciladii gubista weyi. Mathala tasaadum alxajar wazujaaj waa cilat lkasr. Marka Muctasiladu waxay lahay alcilatu waa mu'ahira bidaati, iskeed bay raad madax bannaan u leedahay. Walihada laa yumkin takhaluf alxukmi canha, maba suurtowdo iyadoo ciladii la helay xukumkii inuu takhallufo. Mar haddii dabba meeshaa qabsado inay gubasha dhacdaa oo laga maarmaan. Mar haddii wixii wax qaboojinayaba la helo, barafba la helo, qabow in la helaa waa laga maarmaan. Mar haddii waxa weeyaan dhagax ama shay kale oo quwatul kasri leh, awood wax uu ku jabiyo, shay jaba uu ku dhaco, inkisaarkii in la hela waa laga maarmaan bay.
Ya ashcariyaduna cagsigay taagan yihin, oo qadarka markay mar waan laga sheegnay inay leeyihin addoonku wuxuu leeyahy iraaduu leeyahay, qudruu leeyahy, laakiin waa hayru mu'athira, wax raada ma leh. Halkanna waxay odhanayaan ciladu waa hayru mu'athira, wax raada ma leh, oo Ilaahay baa gubay ee dabkumuu gubeen. Haddaad tiraa dabkaa gubay, mushrik baa tahy. Haddaad tiraa dhagaxaa jebiyey muraayaddii, mushrik baa tahy. Haddaad tidhaahdo qofka albaabka furood ictiqaado inuu isagu furay, furista uu raad ku leeyahy, mushrik baa tahy. Ilahay baa furay. Haddaad tiraa wuu xidhay ood ictiqaadsantahay xidhista inuu raad ku leeyahay isagu, mushrik baa tahy. Ciladu waa hayru mu'athira. Waa maxay haddaa? Waa mujarad calaama yaqacu shayu cindaha laa biha, waa calaamadun. Oo shaygu marka calaamadaa la helo ayuu dhacayaa, laakiin iyada ku dhici maayo, saasay leeyihin. Walihada alxukmu yusnad ila Allahi waxdahu, xukumka Ilaah unbaa loo tiirinaya, cid kale looma tiirin karo. Alaxkaam alqadariya walaxkaam alsharciya. Marka asbaabtu ta'hiir ma laha bay leeyihin, waa mujarad calaamaat. Innaga waxaan leenahay dabku sabab buu u yahay gubashada, barafku qaboojinta sabab buu u yahay, dhagaxan muraayadda ku dhacay jabitaankeeda sabab buu u yahay baynu leenahay. Iyagu waxay leeyihiin sabab buu u yahay lama odhan karo, laa yuthbituun ta'hiir alasbaab. Madhab salafna waa maxay? Ana alcila mu'ahira walakinaha gayru mustaqila biاta'hiir. Ciladu raad way leeday oo asbaabtu ta'hiir bay leedahay, oo bisharci walxis bay taasi ku sugnaatay, lakin ta'hiir mustaqila maaha, mid madax banaan maaha. Wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Bijacli illaahi iyaha mu'ahira, hadduu Ilaahay ka dhigo mid raad le ayay raad yeelanaysaa, lakin hadduu Ilahay raadkii ka qaado waxba ma raadaynayso. Dabku gubista athar buu ku leeyahy, sabab buu iyihi, laakiin quwat lixraaq hadduu Ilaahay ka qaado waxba gubi maayo. Ila hadduu mustaqil bilixraaq yahay, gubista mid la madax banaan, dee mar walba waxbuu gubi lahaa. Waxaanan ognay Ilaahay inuu yahay inuu Nabiy llahi Ibrahim markii dabka lagu tuuray uu yihi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim." Marka awooddii dabku uu Nebi Ibraahim ku gubi lahaa buu Ilaahay ka qaaday. Marka Ahlu Sunna waxay leeyihin cilalka iyo asbaabtu laha ta'hiir, walakin laa tastaqilu biاlta'hiir, wainama tu'ahiru bijacli illahi iyaha mu'ahira. Qur-aankana in badan baa lagu sheegay, min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil. Maanaa tacadigaa dhacayee qof uu qof xaqdarro ku dilay, ina Aadam walaalka xaqdarro ku dilay, kaasaa sabab u noqday qisaasta waajibinteeda. Waa nas. Iyo kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, qaybinta markaa fayga la qaybinayo Ilahay cilu u sheegay sabab. Falama aasafuuna intaqamnaa minhum, Ilaahay subxana wa tacala ciqaabka uu ciqaabay sabab buu u sheegay, sababtaasoo ah inay Ilaahay waxay kaga cadhaysiiyeen ay ku hadleen ama ay sameeyeen, taasuu Ilahay subxana wa tacala u sheegay. Ayib, marka halkan uhi: walcilatu hiya aljaalibatu lilxukmi walxukmu huwa almajluubu lilcilati wahada almujmala. Tafsiilkaasaana gelaya oo ciladu sabab bay u tahay xukumka, laakiin sabab mustaqila ma aha. Waay, walihada baynu arkaynaa cilalka had iyo jeeraale axkaamta lagu binaynayo haalibkaa loo eegaa ee maaha fardi kasta. Iminka mathala, limaada shurica alisti'daan? Guryaha dadka markaad gelayso inaad idan dalabto maxaa loo sharciyey? Ya min ajli maada? Min ajli nadar de soo ma se xadiidkaba ku timide. Ya ka warrama ka indhaala biduuni istiidaan guryaha dadka ma iska geli karaa? Ila maba arkayaba wuxuu yaaliyo, haddii la qaawamiyo, haddii dhar la xidhayo. Ka warrama haddaynu ciladii nadarka ka dhignay, ciladii isaga kuma jirtay ma iska geli karaa? Lama geli karo, waayo xukumku Haalibka ayaa cilada haalibkaa loo eegay, haalibka ayaa loo eegay, oo dadka badankooda way indhaqabaan, soo ma? Marka intii badnayd maadaama laga helayo wasfigii, fardi iyo afraad wasfigu uu ka maqan yahay, waxba dhib ma laha, waxba yeeli maayaan, xukumka caam buu ahaanaya oo lama odhanayo xukumku iyaga ma khuseeyo, lama odhanayo. Waay, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alih waasxaabihi ajmaciin.